Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qaybtii saddexaad barnaamijyadeenii maanta, waana habeen ay Salaaso soo gelayso 5ta bisha 8aad ee Agoosto. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo waxyaabaha soo kordhay tan iyo tobinteennii hore ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Igu soo biir haddii aad igu cusub tahay oo subscribe tii saar horey, haddii aad ila joogtana aad baad u mahadsan tahay ee muuqaalka aad daawanayso like-taha ka ilaabin. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan. Falanqayn iyo baaritaan uu sameeyey warbaahinta CNN la yidhaahdo ee fadhigeedu yahay Maraykanka, oo sidoo kale soo xiganayso ilo kale oo Israa'iiliyiin iyo Amerikaan ah, ayaa waxay sheegayaan in kala bar dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, gaar ahaan garabka Al-Qasaam, inay dib isu soo abaabuleen, micnaha inay dib u dhismeen, iyada oo 10 bilood ku dhowaad dagaal uu ka soconayo marinka Gaza. Warbixintan oo ay sidoo kale CNN kasoo xigatay khuburo, sida aan soo sheegay, Amerikaana, waxay leedahay Israa'iil qaabka ay u dagaalamayaan ayaa wax si ka ah, micnaha istaraatiijiyadda ayaa ka lunsan, dagaalkana wuxuu horseeday inay wax guul ah ilaa iyo waqti xaadirkan ay ka gaari waayaan. Tusaale ahaan, methodka ama hanaanka ay isticmaalayaan ayaa CNN waxay leedahay inay tahay Israa'iil waxay duqeysaa ama ay bambaanooyin ay ku garaacaan meelo ay isleeyihiin waxaa joogaa Xamaas. Sidoo kaleeto ma lahan Israa'iil plan ama qorshe ay u dejiyeen dagaalka kadib sida xaalka uu noqon doono. Arrintan dhowr jeer ayaa lagu soo celceliyey. Dagaalka kadib Israa'iil waa inay qorshe u sameysaa marinka Gaza si ay dagaalkan ugu guuleysato. Micnaheedu waxa weeye, Israa'iil marka ay Xamaas deegaan ka saaraan, tusaale ahaan kaba soo qaad Khan Yunis oo kaleeto, waxaa loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, in halkaas laga sameeyo maamul Khan Yunis ka dhisan oo galaangal ay ku leeyihiin Israa'iil, si loo ogaado Khan Yunis cidda gelayso, cidda ka baxayso, dhaqdhaqaaqa Xamaas haddii halkaasi ay howlgallo ka bilaabayaan iyo wixii la mid ah. Marka Israa'iil qorshahaasi ma lahan. Marka ay deegaan galaan oo ay isdhahaan Xamaas ayaan ka saarnay, hal isbuuc kadib waxaad arkaysaa dagaalyahanadii oo halkaas dib ugu laabtay, dhalinyarada qoranayo, howlgalladoodiina halkaasi dib uga bilaabayo. Haddaba CNN waxay intaasi ku dartay, iyada oo soo xigatay saraakiil Israa'iili ah, gaar ahaan ciidanka militariga ka tirsan, in Xamaas ay bilaabeen inay qortaan xubno ama dagaalyahano 3 bilood iyo 4 bilood ka hor. Kumanaan dagaalyahan oo cusub ayayna qorteen, iyada oo dagaalka uu ku socdo 9 bilood, 10 biloodna la duqeynayo, hogaamiyaal laga dilay oo uu ugu dambeeyey Ismaaciil Haniya. CNN marka waxay leedahay Israa'iil ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadaladii kasoo baxayay oo ahaa waxaan ku dhownahay oo aan qarka u saarannahay inaan Xamaas ciribtirno, waxba kama jiro marka la fiiriyo xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaalada Gaza ama groundka marka si kale aan u dhigno, iyo sawirada, xogaha, muuqaalada, khabiirada iyo falanqeeyayaasha sidii ay arrintan u falanqeynayaan. Dhowr jeer ayaa Faisal Duweri, khabiirka military ee Aljazeera u waramo, arrintan dhowr jeer ka hadlay, laakiin reer galbeed iyo Maraykan iyo waa uu iska indhatirayaa hadda. Laakiin CNN, warbaahintaas caalamiga ah, ayaa warkan si rasmi ah u xaqiijinaysa. Waa hagaag. Markana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu mar kale ka hadlay dilkii iyo dhimashadii Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee. Wuxuuna yidhi maanta oo Isniin ahayd, dhimashada Ismaaciil Haniya waxay banaanka soo saaraysaa munaafiqnimada reer galbeedka. Reer galbeedka markastaahi waxay ka hadlaan xuquuqda qofka uu leeyahay iyo sidoo kaleeto arrimo ku saabsan xuquuqda bini'aadanka. Hase ahaatee maanta waxa dhacayo Gaza ka dhacayo waxaa weeye cid kasta waa ay ka dhiga furaysatay, buu yidhi. Isagoo ka hadlayay magaalada Ankara ayaa wuxuu sheegay in Gaza ay ku socdaan xasuuq, xasuuqaasina hay-adihii u doodi jiray xuquuqul insaanka inay maanta indhaha ka daboosheen. Sidaasi daraaddeedna cidda keliya ee u maqan reer Gaza iyo reer Falastiin inay yihiin muslimiinta.
Erdogan waxa uu yidhi Israel duqeyn iyo bambaanooyin oo keliya kuma dilayaan reer Falastiin, ee sidoo kale waxay hub ahaan ay ka dhigteen gaajada, micnaha inay gaajo ku dilaan oo ay gargaar u diidaan reer Falastiin, si ugu dambeyn qaarkoodana ay u dhintaan, qaarkoodana ay isku dhiibaan. Mar kale wuxuu ku celiyey Erdogan Benjamin Netanyahu hadalkiisii maalmo ka hor uu ka jeediyey Koongareeska Maraykanka in uu ahaa mid loogu sacabatumayey, mid adduunka looga iibinayay Benjamin isagoo ah dembiile, inuu haddana yahay qof micnaha sharaf ka leh adduunka. Wuxuuna sheegay qofka dembiilaha ah ee xasuuqa geysta baarlamaanka in fursad laga siiya ma ahane, fursadiisa iyo meesha xaqa uu u leeyahay waa maxkamadaha. Erdogan arrimahaasuu ka hadlay. Baraha bulshada waxaan arkayay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Twitterka, dad qorayo warbixino dhaadheer oo ku saabsan munaafiqnimada Turkiga, xitaa Erdogan oo inuu eedeeyo, hase ahaatee dhinaca kaleeto xiriir uu kala dhexeeyo maamulka Netanyahu ama si guud Israa'iil, oo safaaraddii Turkiga weli waxay ku taallaa magaalada Tel Aviv, waxaaba joogaa safiir ku-xigeenka haddii safiirkii xilligan uusan joogin. Waa tii maalmo ka hor Israa'iil ay u yeerayeen safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga u joogo magaalada Tel Aviv markii ay Turkiga go'aano kala duwan ay qaateen. Marka dad qaar waxay leeyihiin Erdogan hadalkan afka ayuu ka dhahayaa ma ahane, maadaama uu ka mid yahay dowladaha muslimiinta ee awoodda leh, haddana sidii la rabay waxba ogama qaban arrinta Gaza. Dad qaarna waxay leeyihiin maya, Turkiga dhaqaalaha xitaa waxaa kasoo gaartay burbur aada u xoogan markii bishii May uu hawada ku cunay ama uu meesha ka saaray dhowr ganacsi oo uu la lahaa Israel. Hagaag, dhinaca kale, isla warar Turkiga aan sidaas uga fogeyn aan kusii nagaade, ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan wuxuu tagay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Wuxuu kulamo la qaatay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Beder Cabdil Aati maanta oo Isniin ahayd. Labada dhinacna waxay ka hadlayeen xaaladda gobolka kasoo cusboonaatay, xiisadda gobolka ka jirta iyo arrimaha marinka Gaza. Isagoo hadlayay ayaa Hakan Fidan waxa uu yidhi sida lagama maarmaan ay u tahay in labada dowladood Masar iyo Turkiga ay iskaashadaan si ugu yaraan xaaladda bini-aadanimo ee ka jirto marinka Gaza wax looga qabto. Waxa uu yidhi Gaza iyo si guud Bariga Dhexeba khatar xoogan ayaa ka jirta, khatartaasina waxaa sabab u ah maamulka Netanyahu iyo si guud Israel. Arrimahaas ayuu ka hadlay Hakan Fidan. Markana xubno ka socday ama ka socdaba dowladda Ruushka ayaa saaxiibayaal lagu soo waramaya inay gaareen magaalada Tixraan ee dalka Iiraan. Kooxdan Moscow ka tagtay waxaa hogaaminayay xoghayaha arrimaha ammaanka ee Ruushka Sergey Shoigu, waxaana lagu waramayaa in uu kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa ee dowladda Iiraan. Ninkan wuxuu horey usoo ahaa wasiirka difaaca ee Ruushka, waxaana tegitaankiisa Tixraan ay kusoo aadeysaa xilli xiisada ay culus tahay, Iiraan laga sugayo weerar inay ku qaado Israel si ay ugu aarto ama ay ugu aarguddo Ismaaciil Haniya. Labada dhinac waxay wararku sheegayaan inay ka hadleen xiriirka ka dhexeeyo iyo sidii ay u ballaarin lahaayeen xiriirkaasi ku qotoma siyaasadda iyo arrimaha ammaanka. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, dad magac leh oo wariyaal ah, inkastoo warbaahin aanay u shaqeynin, waxay soo tabinayeen in uu jiro qorsho saad military ama sanad military loogu geynayo Iiraan, saadkaasoo military laga qaadayo dalka Ruushka si looga caawiyo Iiraan inay weerar ku qaado Israel. Xusuusnow, xiriir fiican ayaa ka dhexeeya xukuumadaha Moscow iyo Iiraan. Iiraanna waxayba ka caabisay Ruushka muddadii Ruushka uu dagaalka kula jiray Ukraine. Dhinaca kaleeto, wasiirka ama wasaaradda aan raahda ee arrimaha dibadda ee Iiraan waxay isugu yeertay dhammaan safiiradaha dalkooda jooga ama dalka Iiraan jooga, waxayna u sheegeen Iiraan haddii ay yihiin Inaysan doonayn dagaalka gobolka ama xiisada gobolka ka taagan inay sare u kacdo. Hase ahaatee, safiiradaas ayay waxay u sheegeen in laasim ay tahay Iiraan inay u aarto Ismaaciil Haniya. Weliba Ismaaciil Haniya oo keliya ma ahani, in Israa'iil ay weerar ka geysatay dhulkooda, dhulkaas oo xor ah, taasoo ka hor imaanayso sharciyada iyo xeerarka caalamiga ah. Hagaag, xusuusna, Ruushka wuxuu horey u cambaariyey dilka Ismaaciil Haniya, wuxuuna diyaar u ahaa in uu caawiyo ama garab istaago reer Falastiin, laakiin waxay u muuqataa Ruushka wuxuu heli layahay dowlado horboodo oo ka caawiyo sidii reer Falastiin loo caawin lahaa. Ruushkana waad ogtihiinoo 2 sano ayaa dagaal lagu furay oo dhinac kale ayaa loo jeediyey oo Ukraine ayuu la dagaalamaya. Waa hagaag, saacadihii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, isheedii waxay qabanaysay in magaalada Washington kulamo aan caadi ahayn inay ka socdaan, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa warbixinadaasi faahfaahintooda marka aan helo. Halkan isha ku hay Liibaan Xasan Show. Haddii aad ugu cusub tahayna, subscribe ii saar. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadi.